Waa idin salaamay, saaxiibayaal, kusoo dhawaada
Guntiino Gangs.
Waa podcast cusub oo aan ku wadaagi doono sheekooyin kala duwan, waxyaabo dhacdooyin ah oo ku saabsan dumarka iyo waxyaabahaas. Soo dhawaada. Waxaa idin la socodsiin doono oo soo jeedin doonto anigoo ah Sagal Cali.
Fartuun Saalax.
Xawa Aadan.
Marka la soo dhawaada.
Podcastkan Guntiino Gangs wuxuu ahaa mid soo bilowday sanad ka hor, qof kasto si individual ah aan u jeclaysanay inaan sameyno, and then one day waxaa ku kulanay annaga dhan safar. Safarkaas wuxuu dhaliyay inaan saddexdeena aan wadaagno. Waxaan ahayn afar markaas, laakiin waxaan bilownay inaan wadaagno inaan jecelnahay inaan sameyno podcast oo hamigeena uu yahay. Markaas wuxuu lahaa weji kale, maantaneeto wuxuu leeyahay weji kale. Yes.
So wejiga koodii oo lahaay wuxuu ahay horta koodii aniga Xaawo ahayd aa rabnay inaan bilaabno. Xaawo iyo aniga waxaa ku jirnay space maskaxiyan ahaan oo dhibaatooyina ku jirnay. Ma fahantay? So waxaa rabnay inaan podcast u sameyno gabdhaha, aa dhiirigelino oo aa dhahno like nin waxna ma ahano. Sheekada meeshaasay kusoo bilaabatay, ma fahantay? Like isku tasho nayaa, ninku ma tashi kartid ahaana ka bilaabatay. Kadib sida waqtiga u socda waxaa dareenay, you know what, inaan ka fikirno bes ma ahano inay nimanka waxna ahaynin, laakiinse inaan anagana iska fikirno waaye. There's no point markasta aan ka fikirayno qofkaas wuu xun yahay, ani waa fiicanahay. So qofka inuu isku laabto waaye oo isfiiriyo, okay, ani yaa ahay waaye markaas anigoo qofkaas ka fikiraynin, right? Kadib waa tii oo tripka isku raacnay, and we thought Sagal waa perfect match oo soo gali karta groupka, maadaama aan ahay dad gabdho oo isku fikrad ah, isku maskax ah, oo noloshaan jihaadayo. We thought wax ka fiican ma jirto gabdhaha kaleet inaan dhiirigelino oo aa tusno, you know what, wax fiican adduunyada waa ka samaysan kartaa, ma fahantay? Adiga qofna ku tashanayn, adiga ilaahaaga, wax kaa dhiman ma jirto ahaano.
Maasha Allah, waxaa ku faraxsanaan inaa idin helay oo tripka isku raacnay, because hadaa isku raaci lahayn fikradan ma sii karkarsami lahayn, finallyna meeshaan ma soo fadhiisan lahayn. Marka loo imaado podcast, ani weligay podcast waa jeclaa jiray. I remember 2 sano ka hor inaa journalkeyga ku qoray inaan rabo inaan podcast sameeyo. Alxamdulilah, finally waa sameynay. Sidoo kale sanadkan hadafyaasheeda waxaa ku jiray inaa podcast, maadaama ay riyo ahayd marka hore dhaho one day, one day, one day. Sanadkan waxaa waaye, waxaa dhahay waa inay maalin ka mid ah inay noqoto waaye. Taasna ku faraxsanahay ugu dambeyntii inay noqotay. Marka inaa keligay sameeyana waxaaba kasi qurux badanbo inaa Xaawo iyo Fartuun aa ishelnay, isku fikrad aa nahay, isku meelaa ujeedno. Hadafka Guntiina loo sameeyna waxaa waaye gabdhaha inaan dhiirigelino, gabdhaha aa u sheegno wadda way jirtaa, xaaladaha adag waa laga gudbi karaa, inaan helno meel aa ku wadaagi karno dhaawacyadeena iyo xanuunadeena anagoo isxogmineynin.
Aad iyo aad.
Mid ka mid ah waxyaabaha ugu xun ee gabar ahaan aa wajahno hadda wax ka mid ah inaan xataa xanuunkeena ka hadli karin, oo haddaa ka hadalno nala xugminayo, nala dhahayo waxaas maxaa waaye iyo waxaas maxaa u sheeganaysaa. Marka aada ugu faraxsanahay marka inaa Guntiino ugu dambeyntii aa sameynay.
This was the perfect match asli karaa, waa matchka ugu fiicnaa because maadaama saddexdeedana nahay hooyooyin, aan nahay dad oo shaqo wadaag yacni different shaqooyin kala duwan aan qabanaa, laakiin same field. Maadaama aan nahay gabdho wax bartay, sheekooyinkeena way kala duwan yihiin, but at the same time waxaa moodaa same tahay.
direction Socdaan.
Hal wada inaan socono. Taas maasha Allah. Waxaa rabaa inaan ku bilaabno Guntiino, magacaas inaan u bixino, weliba Guntiina Gang. Maxaa u dooranay marka hore inaa Guntiino u bixino podcastigeena?
Ani ahaan waxay ila ahayd Guntiino maadaama uu dhaqanka dharkeena yahay makasii sidoo anagana waa laba qeyb oo muhiim ah. Dhaqankana muhiim waaye, gangana wuxuu ka turjumaa dadka aanahay maanta, ma fahamtay? Anaga dad oo manihi bes dhinaca dhaqanka le fiiriya, laakiinse horumarkaa fiirinaa, wanaagaa fiirinaa, waxyaalo badan kala duwanaa fiirinaa. Maanta 2025 aa lagu jiraa, ma fahantay? So dhaqanka bes inaa la fiiriya ma anficayso nolosha horumarka 2025, 26, 27. So gangigana labada meel ku matalaa, waqtiga hore iyo waqtigan cusub iyo kuu soo socdo.
Baa isku keenay, so Guntiina Gang meeshaasi kasoo baxday. Fahantay? For me taasay ahayd. What about you?
Ani ahaantii Guntiino, maadaama aan nahay gabdho Soomaaliyeed oo codkeenan uu gaaraya gabdho kale oo Soomaali ah, dhaqankeena waa wax kamid ah dhaqankeena waaye guntiinada. Waxaan isleeyahay gabar walba guntiino xirato the Soomaali caraweelo ay u eg tahay, and I feel like dhaqankii iyo guntiinadii waa xiranahay, but this is a new generation. That's why gang ugu darayna Guntina Gang. Waanahay gabadha Soomaaliyeed oo mataqaanaaye dhaqankii wato, but the dhaqankan is gonna work the way aan anaga rabno. Yeah, it's not like odayaashii baa saa dhahay amaba dhaqankii baa saa dhahay. No, maslaxadeena wixii ku jiraa shaqeynaya, so it's Guntina Gangs.
Ha. Our way waa, ma fahantay?
Aha, ani marka loo imaado horta waa ogtihiin saa u jeclahay guntiino. Haddaa ay taqaanid ama saaxiibada ka mid tahay, waxa waaye guntiinada zaaid aa u jeclahay. So marka u horeysay ee fikradda soo gashay guntiinabo, difaaci saa u difaacay ilaa hadda waa ku imaanay. So waxaa umaleynaya sababta aa guntiino u dooranay waxa waaye waa wax ka turjumaya dhaqankeena. Gabar walba oo Soomaali ah hadday maqasho ereyga guntiino, waxaa kusoo dhacay gabar Soomaaliyeed inay xirato. Marka maadaama anakana gabdhaha Soomaaliyeed la hadleyno, waxaa rabnaa wax aa ku dareenno lahaanshiyo, wax aa ku dareenno. Gangigana ani waxay iila mid tahay ad adeeg camal. Yes, Guntiina Gang aan ahne. Marka waxyaabihii aa soo baranay, casharada aa soo baranay iyo wadooyinka aa soo marnay iyo meesha ka imaana dhan ad adeega ka qaadnay. Marka hadda waxaa nahay Guntiina Gang.
Yes.
Yep.
Waanahay.
Mar kale kusoo dhawaada Guntiina Gang.
Guntina Gangs.
Xawa, waay aa u sameyneysaa Guntiina Podcast?
Guntina Podcast sababta u sameynaya aan ahaantii waxaa waaye waxaa rabaa gabdhaha walaalahay oo yaryaro Soomaalida ah in ay wax naga bartaan, because waxaa u maleynayaa dhaqan ahaan waxaa soo jireen weligiisba la dhihi jiray gabar facaa waxaa ka dhagaysanin, because pointiga wuxuu ahaa inay gabdhaha iswaaninin, wax isu sheegin, isuna caqli celinin, so that way easy target noqon karaan. Marka maadaama annaga aan nolosha aan soo marnay, mataqaanaaye, marxalado kala duwan, waxaas dhihi karaa caqli baa noo kordhay, waxbaa kasoo baranay, fieldiga aan ka shaqeyna xataa naftirkiisa waxbuuna baray. So gabdhaha walaalehena u gudbinayna waxyaabaa aan soo baranay, experiencegeena u gudbinaynaa si oo xornimo leh, ayagana ayagoo guryahooda joogaan ayna dhegeysan karaan.
Ani ahaan podcastigan waxay ila tahay in saameyn weyn ku yeeshan doonto gabdho badan oo u baahan oo maanta garab haysanin, inay garab u noqon doonta isleeyahay. Gabdho badan waxaa jiro maanta hooyadooda nooleynin, asxaab inay lahayn laga yaabaa, family lahayn, qof ku tiirsanaya ay lahaynin, ma fahantay? So gabdhahaas waxay u baahan yihiin inay role model helaano, qof ay u fiiri karaan, as in maanta meeshaanaa joogaa, laakiinse meeshaan ma ii qorno ila alabad, meel ka fiican aadi karaa, ma fahantay? So hopekaas aa jecelahay inaa gabdhaha aa u bandhigno, like meesha aad joogtid ma ahan meesha aad beri joogaysid, ma fahantay? Ani taas ahaan Guntin Podcast taasay ila mid tahay.
What about you, Sagal?
Aniga mar walba horta waxaa jeclaa inaa gabdhaha la wadaago waxyaabaha u arko inay fiican yihiin. Mid ka mid ah waxyaabaha hadda ani aan sameeyo waxaa ka mid ah inaa content creator ahay, isla markaana aa content ka sameeyo buugaagtoo kale, oraahyadoo kale, waxyaabahaas aad u jeclahay. Marka waxay ila tahay inaa helayo meel oo aa ku wadaagi karno fikradaheena, anagoo dumarnimo fiirineyno, talooyin isdhaafsaneyno. Anaga dhan waa soo jabnay, meel dheeraa ka imaanay, laakiin waxaa rabnaa inaa gabdhaha rabaa gabdhaha inaa dhaho wax kasta macquul waaye, nafsadaada waa baran kartaa, nafsadaada waa horumarin kartaa. Waxaa zaaid u jeclahay journalinka, waxaa jeclahay akhriska buugaagta.
Codkaas ma dareemaysin qofku yahay? Lacala dadka wejigaaga aqoonin codkaaga inay waxaa laga yaabaa TikTok ku maqmaqleen since labadan bir aad loo isticmaalayo oo viral noqday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Degenaansho ayaan ku dareemayaa. Waxaan jeclahay nafteyda inaan waqti siiyo.
By the way, Xawa waxay ka mid tahay dadka ku xiran voice overyadeeda. Marka waxyaabihii u dambeeya aan sameynaya ka mid ahayd, ani journalka awal waxaa u isticmaali jiray ani inaa fikradahayga banaanka usoo saaro, waxa aad dareemayana aa isku fahmo.
Meeshay u socdaan iyo waxay ka imaanayaan. Laakiin maalmihii u dambeeyay waxaa helay dhiiranaan ah mararka qaar thoughtskayga oo warqadda ah ku qoraayo inaad dadka la wadaagi karo, anoo ka gol leh inuu jiro qof dareemaya sida anigaa dareemaya. Badanaana way dhacdaa, xataa codka anoo ka shakina aa dhahaa, "Sagal, this looks cringe, waxaana dhigin." Markaa dhigo, gabdho badana waxay leeyihiin, "Sagal waa iga dhex hadle, Sagal maxaa waaye, Sagal intee wadaa?" Marka waxaa rabaa in Guntiina Podcast aa u isticmaalo cod gabdhaha aa ku dhiirigeli karo, aa ugu sheegi karo wax kasta macquul waaye, boorkaa la iska jafo.
Yep.
Si fiican.
Guntiina gangs.
So maadaama social media lagu wada jiro, wejigaa kaa aragnaa oo social media kugu aragno, but maanta waxaa rabnaa inaa ogaano yaa waaye Xaawo.
Aniga?
Xaawo.
Okay. Xaawo waa gabar Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhalatay, ku kortay, hamigeedana xilligii ay Soomaaliya ku dhalatay ay ku kortay, soo mataqaanay ay teenage ay ahayd, hamigeeda uu ka weynaa waxay Soomaaliya ka helayso, but at the end baratay sidii ay dalkeeda dhexdiisa ee survive ugu sameyn lahayd, opportunity ugu abuuran lahayd, shaqo ugu sameysan lahayd, xaqeeda u dhacsan lahayd. Waxaa ahay content creator, digital marketer, fashion designer iyo hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah. What about you, Sagal? Sagal niskay sheeg.
Zaid ay u adag tahay markaa content creator tahay khaasatan, sababtoo ah almost dadka qaar waxay dareemayaan wax kasta oo adiga kugu saabsan inay og yihiin. Marka Sagal, intaanan adiga ka aqoonin, I think wax kasta waa ogtahay adig. Marka waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo shaqaysato, oo hooyo ah, oo Muqdisho ku dhalatay, ku barbaartay, ilaa iyo haddana degan. Sidaa hore u sheegtayba, gabar jecel deganaanta iyo xasiloonida, fardaha iyo buugaagta iyo xeebaha.
Iyo matcha.
Oh, matcha.
Way iga dafte.
Matcha.
It's like anaga ku naqaan inta istaqaan idinka badan.
Yes. Waxaa way ogtahay mid kamid ah waxaa igu sasabata waaye.
Haddii rabtid lacala Sagal inaa banaanka wadid, just say, "Hey Sagal, matcha ma soo cabnaa?" And then she's gonna be, "Yes."
Don't, dadka u sheegin haddii kale.
Oh, aan wuxuu ahaa kaas trigiga ani bisa isticmaal, okay?
No, hadda qof kasta wuu ogyahay. Haddii matcha liidho, ani I love matcha, zaaid aa u jeclahay. Dadka qaarna waxay dhahaan waa acti. Waxaa jiro memes fara badan oo laga sameeyo dadka matchaha jecel, kadibna ay dhahaan, "Ah, ma jeclaan kartid matchaha, waa jilowsaa haddaa dhahdid matchaha jeclahay."
Taas been maahan, ani saas aaminsanahay.
You wanna fight?
Ha, banaanka iska keen.
Okay, marka waxaa is leeyahay intaasa hadda isku soo koobi karaa, is dhigi karaa. Haye, adigana Farto.
Aniga Fartuun Axmed Saalax aa layidhahaa. Magaciisa saddexaadaa sheegaya because I feel like aabahey maybe xanaaqa.
Okay, magaca dadka ku yaqaanin?
Fartuun Saalax.
No. Media.
Allah Ikhis Beauty.
Since 2015 ka lagaa daawan jiray media, so magac lagu yaqaan.
Ha, so aniga magacii horta Fartuun waaye, laakiin Ikhis Beauty dad iskhilaasay iska bixiyeen, dad waxay iska bixiyeen horta jidka markaa joogo sido magac badan anigu wacaa. Aniga social media waxaa soo galay 2016 aa jeclahay inaan dhaho. Taasna waxaa kusoo galay makeupkaa jeclaan jiray, and waxaan arkay Soomaali marka makeupka laga saaraya xaalkiisa xaal oo ahaa Instagram kasta ka arkay. So gabdhaha waxaa jeclaan jiray inaan soo bandhigo sida makeupka u bartaan, ma fahantay? So videoyaashaas soo gudbi jiray, laakiinse sanadooyinkan ugu dambeeyo waa ka haray. Hadda Soomaaliya usoo guuray, which hal wax oo aniga xataa sometimes markaa soo xasuusta ala yaaba waaye, because Soomaaliya 2018 yaa imaaday, ma ka helin, ma fahantay? Waa markaa baxay, waxaa dhahay wadankan uu soo socday aa dhahay oo daacadda eh. Hadda imaanay fasaxa imaanaa mahay wadankaa maa degaa? Hell no aa dhahay. Ilaahay amarkiisa coronada imaaday. Ingiriiska lockdown ay na geliyeen, ma fahantay? Markay lockdownka na geliyeen, I was thinking, maanta dhan khal maa ku jiraa karaa? May bax guur. Aniga impulsive ah markaas, ma fahantay? I am, ani haddaa wax rabin makasii sido abere meeshaas ciyo inaa ka aado waay. Aabahay i celinay saddexdo afartoo bilo horta iyo celiy, sug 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 oy. Finally waa soo baxay, I think July 2021 kaa soo baxay, Muqdisho aa imaaday, alxamdulilah. And hadda run ahaantii waxaa isdhahayay and dad badan ay dhaheen, "Fartuuna, 6 bilaa kuu qabanaynaa, waa soo noqonay." Aabaheyga ugu horey, by the way, hadduu fiirsanayo, Baa joogaa.
Aabbo.
Dadka kale hataa ismalena gudbinayna.
May, aabahey makasaysid wuxuu dhahay, "Fartuunay, 6 bilaa kuu qabana, haddaa soqo noqon waysid waa arkeynaa." Hadda markuu imaaday 2024kii oo imaaday, wuxuu dhahay, "May, Fartuun bes waaye, Soomaaliya noqotay, Soomaaliya iskala qabsatay." Ma fahanti? So expectationka aan aniga lahay Muqdisho horta way ka sareysay waxaa aan la kulmay run ahaantii, ma fahanti? Alxamdulilah, taasna Ilaahay ku mahad celinaa, because nabadda aa hadda dareemo anigoo Muqdisho joogo wax loo qaadan karo horta maaha. So that's me. Ani hooyo ahay, business woman. Waxaan leeyahay laba xarunood oo bukiyeer ah, midna Madiina ku yaala, midna Waaberi. And hadda business woman ahay dee. Magaaladan ka shaqaystaa, magaaladan noolahay, waa kaas ahay guntiina ganga caadi ahay, fahamtay?
Waxaa rabay inaan idin weydiiyo su-aal ah, sidee bay u saameyn doontaa dabeecadaada iyo noloshaada podcastkan aan bilownay?
So ani dabeecaddeeda si u saameyn doontaa ah, ani waa biiwi doonaa.
Te u biwe.
Aniga wax iga farxad badan horta ma jiraanayso haddaan arka saameyn in hadday ku leedahay podcastigan gabdho. Honestly, I think muhiimadda ugu weynaad haddaan arko qof idhahayo, "Fartuunay, podcastiga samayskaana iga caawisa," haddii dhaha, like haddaa hal qof arka makasaysid oo noloshiisa horumarisiiyey. Listen, waa biyo waana fahantay.
Anigana ficilnayna.
Waa socdaa ani, ma fahantay? Ah, ani ahaantaasay saameynay. Wax iga farxad badan ma jirto then inaan arko saameynta oo qofka noloshiisa ku sameyn doonto. Ma fahantay? Ani ahaan saameyntiisa taas ii ah. Haddii qof caawi karto anigoo ogeyn xataa sometimes, wallahi qof kasta makuu imaanaya, makuu sheegaya, mogtahay? Laakiin podcasting haddii qof saameeyo oo si wanaagsan u saameeyo, makasiisidoo the best thing ever waay wallahi. Ma fahantay? That's for me.
Waana sababta u sameynayna isleeyahay inaan saameyn ku yeelano gabdhaha.
Ha.
What about you?
Aniga saameyn weyn inay u yeelan doonto ama maleynaya, because hadda kadib waxaa ka fikri doonaa horta responsibility inayna saari na kori doonto. Maxaa yeelay platforma hadda abuuronaa, waxaa rabnaa inaan ka dhigno space ay gabdhaha ku nafisi karaan, sheeko ku wadaagi karaan, laan la talin karno. So hadda kadib waxay noqon doontaa wax walbo ka fikirayo inaa qorsheyga ka mid dhigaano, isbuucan guntiina baa leedahay, maxaa ka hadli doonaa? So jadwalkeyga qeybay ka noqon doontaa, dabeecadahayga qeybay ka noqon doontaa. Waxyaabaha aan kaga hadli doono aadaa uga fikiri doonaa, uga fiirsan doonaa, anigoo isxirxireynin. Mid kamid ah waxyaabaha jeclaha waxaa waani nafis inaan ku dareemo spaceka aa wax ka sameynayo. Marka nolol ahaan aaday ii saameyneysaa. Waxaa rajeynayaa dad badanna inay saameyso sida fiican. Ujeedkeena waxa waa anaga dadka inaa saameyn ku yeelano, gabdhaha inaa saameyn ku yeelano, saameyntaas inay noqoto saameyn fiican. Marka I hope inay si fiican ii saameyso.
Waaye, adigana abaayo?
Aniga this is just saddexdeena. Waxaa u dhararsanahay midka oo insha Allah qeybaha xiga uga hadli doona, bulshada aan la hortagi rabno, because waxaa is leeyahay waxay kaa saacidaysaa number one, public speakingka, two, waxaa aada u jeclahay hadda this is camerada inta toosisana hadleyna, laakiin hadhow real life u noqonaya inaan gabdhaha la niqaasho mawaadiicda qaar ee podcastken uu ka hadlayana waaba jeclaa, waa ogtihiin. So saameyn ay igu yeelan doontaa weygaas markii la gaaro. I'm gonna be like, "Hey." Of course wuxuu ka mid noqonaa qeyb kamid ah nolosheyda oo mataqaana mas-uuliyadda iska saarayo. Si hore Sagal u sheegtay, sidoo kaleeto iyo inaan saameyn ku yeelanayno bulshada oo mas-uuliyad kalena saaran waaye, yacni inay dhanka ugu wanaagsan ee saameyn ay kaga yeelato gabdhaha.
That's beautiful.
Su-aalaa rabaa inaan i weydiiyo. Haddee a backlash, okay, let's say topic yaalaa ka hadlanay oo dadka qaar ma ka helin ahaan, and then commentyaal xuna lagu soo qoray, social media lagaa soo garaacay, see dareemi? Because anaga waxaa rabnaa inaa podcastiga noqdo meel oo aa ku dareemeynin xorriyad, wax kasta aa ka hadli karabno, right? Maahano wax oo is cariirinayno, intaa ka hadli karnaa, inta ma ka hadli karna tahay. So topicyaal waxaa jiraan doono oo Xasaasi ah jiro, ma fahantay?
xasaasi ah.
Oo dad dareemeynin waxaan gabdhaxay ugu hadlayaan ahaan, ma isfahmayna?
Yeah.
So markaasay dareemeyseen?
Should I go first?
Yeah, baby.
Aniga horta waxaa aaminsanahay aniga ahaan dadka inay kala fikir duwan yihiin. Aniga fikradeeda tan Xaawiya ka duwan tahay, Taada tayda ay ka duwan tahay. Sidaas la mid ahna dadkana daawanayaan fikrado kala duwan inay leeyihiin. Ay waa hubaa 100% dadka qaar ma ka heli doonaan, because saa u fikirayna anaka ma u fikirno. Marka ani I think waa I have training, ani waa u tababaranahay, sababtoo ah waxaa ka mid ahaa, waxaa ahay jilaa. Waxaa ka mid ahaa filimkii Haboona qayb ka ahaa. Weliba waxaa jila characterka loogu neceb yahay magaalada, Ismahaan. So waa lasoo kulmay abuse oo dhanka social mediaha ah xoogaa kastaas, trainingkaas waa haystaa. Laakiin ugu dambeyntii ani waxaa aaminsanahay waxa aniga aa ka hadlooyo ama wax aniga aa ka sheekeynayo fikrad aniga aa leeyahay waaye. Fikradeeda xoraa wahay, waxaa raba waa dhihi karaa. And qofka dhibaysana asaga dhibaysaaye, waxa wuxuu raba ha sameeyo. At the end of the day qofka ama fariinuu soo dirayaa ama comment qaldan buu soo qorayaa, laakiin waxaa ka muhiimsanaa isleeyahay annaga fariintaa dadka aa rabno inaan la wadaagno. Marka haddii laba qof iyo saddex qof iyo dad badanba ay ka heli waayaan, I think ani waa u diyaarsanahay.
Yeah, that's good. Horta markaa wax sameynaysid mar walba oo yani waa laba nooca ka imaanayo oo mataqaanaa jawaab ah, kuwa oo ka helin iyo kuwa ka helayaan. Kuwa ka helin hadday tahay, ani ahaanteyda yani muhiim ii aho hadday ka helin, muhiim ii aho, because waxaa muhiimadeedu waxay ahayd gabdhaha oo u baahan mawaadiicdan inaa gaarsiino inuu gaaro. Saameyn ma igu yeelanayo because waxaa umaleynaya ani social media already waa soo maray, aba experience garay in lagaa soo horjeesto, in lagu jiijiido, inaa mawduuc u noqotid for almost a week magacaaga labad wado. It was a roller coaster, ma fahamtay? Waa la qabsada hadda. I'm like, meeshii lee wado caadi dhinaca ka daawana. I'm like, haya, maxaa dhaheen, maxaa kaloo la soo saaray?
Adiga gossip geeska
Yeah, gossipka geesaa ka gala. I'm like, okay, maxaa la dhahoyaa? So hadda caadi ay noqoto, waa la qabsaday. Mumlina ina saameyn ugu yeelanaysa, waana sugayaa, waa it's way dhacaysaa, khasab waay mar walbo in laga soo horjeesanayo.
Ugu dambeyntiina qof kasto fikradu qabaa.
Ha.
Absolutely.
Haddaa kasoo horjeedid xataa caadi waaye, sababtoo ah waxaa waaye sida adduunyada u aragtid waaye.
We need, of course we need haters.
Ha ha ha. Saa u aragtid waaye.
We need haters.
Saddexdii maxay sheegoyin soo fiir, we need that. We're getting paid for that.
Come on.
Wow. That was so funny.
Hay Hortuun, adiga maxaa see u handle garayn doontaa?
That's so funny. Ani honestly, I don't know saa u handle gareyn doono. Runta haddaan ii sheego. Just because I think dhinaca oo negative-ka ma ku jiraanin. There was time aa galay, but waqti dheer aa kasoo wareegatay. So I'm interested inaan arko saa u handle gareyn doono. Waaba character building ii noqonay. Anaaba ma fahmaysaa? I think horta hadda waxaa bartay, hadda wax xun lagaa sheegay, hadda wax fiican lagaa sheegay, ba isku mid kale waaye. I think qofka dabeecadiisa markay isbedesho, wax xunka xataa saameyn weyn kuma yeeshanayo, because adiga hadday dhibaato ku haysato, ani dhibkeyga maahan. Haddaa ka helin waxaa ani ka hadlaaya, ha dhegeysanin le waaye, yaa kugu khasbina dhegeysatid?
Cidna.
Ma fahantay? So I don't think inay affect gareynayso, but waa arki doonaa sida.
Su-aal fiican aan hayaa. Maxaa waaye saddex shay aa rabtid inay kaa bartaan gabdhaha daawan doona podcastigan?
That's juicy.
Juicy. Anaa bilaabaa markaas.
Go ahead.
Okay. Perfection doesn't exist. Ma fahanti? Absolutely. Ani waxaa ahaan jiray qof hadduu rabo inuu wax bilaabo, waxaa sugi jiray waqti dheer because waxaa jeclaan jiray inuu perfect noqdo. Taas waqtiyaa iga dhumay, juhdiyaa iga dhumay, mana u baahnayn inaa perfect noqdo. Muhiimadda waxaa waaye haddaa rabtid inaa wax bilaabid, bilaab. Hadduu xumaado, hataa xumaado. It doesn't care. Haddii taas business tahay, haddii podcast, it doesn't matter waxay tahay. Haddaa rabtid wax inaa bilaabid, ficilkiisa samee.
Yeah, just start it.
Ma fahantay? Waxaan khatar ka dhigaa haba sugin. Adiga waqti markaa ku jirtid asaaba khatar iska soo noqona. Ma fahantay? So perfection geeskaasaa iska dhigaa. Tan labaad waxaa waaye in aa naftaada u sabirtid. I think dhibka ugu weyn oo aan ahaan soo maray waxaa waaye markaa khalad sameeyo, anoo qof kaleet i canaanin, anaa is canaanin jiray. Maskaxiyan ahaan, hadda af ahaan isku canaanin jiray, in my head like, ah, maxaa saas u samaysay, saasaa dhacay, intaa ka baxay, anaa isla hadlooyo maanta dhan. Ma fahantay? Taasna anay dhibaato igu gaarsiisay. So qofka haddaa khalad samaysid, anaga bini aadan aan nahay, haddaa khaladka Ilaahay ka sameyn ama haddaa qofka sameyn, haddaa ad xataa kaa sameeyey, hadda I'm like, you know what, khaladkaas sagalaa ka galay, right? Sagal baa la hadlaa.
So that I no longer ma u baahni inaa isla hadlo. Ma fahantay? Banaanka haddaa Ilaahay ka samaysan, Ilaahay la hadal, Ilaahay cafiya dhehe. Ma fahantay? So it doesn't matter qaladkaa ka samaysan, qaladka nafta haddaa ka samaysa xataa viral noqosada. Ma fahantay? So codkaas, because codkaas waa quiet waaye, wuu yar yahay. Ma fahantay? But saameyn weyn, hurdo la'aan uu kugu ridaa, madax xanuun, wax badan uu kugu ridaa.
Saameyn weyn uu kugu leeyahay,
So naftaada u sabar and iscafi. That's the thing that I would say.
What about you?
Me, inta aad lagu gaarin miyaa aniga iga bilowday? Aniga haddii dadka iga baran karaan cashir, saddex cashir aa jeclaan lahaa inuu qof kasta iga barto, waxa waaye: number 1, qof kasta inuu barto sida dareenkiisa uu xakameyn lahaa. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag nolosha aan wajahna waxaa waaye dareemaheena markaa xakamey karin. Mararka qaar overthinking aa sameyneynaa, mararka qaar waa iscanaananeynaa sidaa hadda sheegtay, mararka qaar wax yar wax weyn ka dhigeynaa, mararka qaar waa iska xanaaqeynaa. Marka mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican aa baran kartid waxaa waaye inaa baratid sida dareemahaaga loo xakameeyo, sida la isku fahmo. Cashirka labaad aa jeclaan lahaa inay gabdhaha iga bartaan waxaa waaye inay naftooda jeclaadaan. Jaceylka, like haddaaba wax jeclaa kartid, awood aa u leedahay inaa wax jeclaatid, nafsadaada jeclo, iyadaa xaq u leh. Sida hadda ay sheegtay Fartuun, cod waxaa jira gudahaaga ah oo maanta dhan dhahay Allah ame codkaas inaa aamusid waa dhahdo, "It's okay, waa fiicannahay, it's okay, qalad hadaa galnay." Qalad waa galaysaa, bini aadanaa tahay, laakiin qaladkaa inaa wax ka baran kartid waaye, horaa u socon kartid, aa dhihi kartid maanta hadaa qaldamay waxa waa beriyaa saxaya. Taas muhiim waaye. Cashirka u dambeeya aa jeclaan lahaa inay dadka bartaanna inay iscafiyaan. Yes. Inaa iscafisid, nafsadaada inaa cafisid, dadka kugu hareereysanna inaa cafisid. No one is perfect. Adigana?
Okay, ani ahaan saddexda waxyaabood aan jeclaan lahaa in layga barto, kow waxaa waaye, waqti dheer ay igu qaadatay, laakiin waxaa bartay in dhibaatada ay raagin. So dadka waxaa rabaa inay bartaan, it's okay, maanta haddoo dhib jiro beri ma jiraayo. So ha is dhibaateynin, ha is murjinin, cuntada waxba ha iska goynin, dhafar ha isku dilin, mugdiga ha isku aruurinin. You know what, cuntadaada cun, shaqadaada aad, waxaa qabanaysa routiinkaa waxba yuu ka bedelin. It's okay because of beri wuu dhamaanaa. Beri markuu dhamaado waqtigay kaa dhumisay soo celinay, ma soo celin kartid. Hurdalaanta isku riday ma gudi kartid. Marka taas mid waaye. Haddii uu qof wax iga baranayo, midda labaad waxaa waaye inuu iga barto aan jeclaan lahay iimaanka oo like maxaa la dhahaa, having faith in Allah subxaana watacaala, iimaan, yani marka Ilaahay iimaan ku qabtid. Ani waxaa jiraan wallahi situation ama xaalada aan soo marayo oo I wasn't even bothered. I'm like, you know what, hadda ani la deal gareyn karan, waxa Ilaah baa la deal gareynaya, maxaa yeah, Ha, culeyskiisa inaad isku dhibin, because of at the end of the day anaga aadana leenahay oo adduunkan joogo, waxaa kornaga maamuloyo Ilaah subxaana watacaala.
Iska dhig, culeyskiisa.
So asiga mataqaanaayo wax kaa tan weyn asaa maamulayo, Ilaah u daay. Mataqaanaa sidoo kaleeto midda saddexaad waxaa waaye, iyadana tan lay ka agdhowdahay, qof aa Ilaahay ahayn oo irsaaqadaada bixinaya ma leh. So just know waxaa u baahan tahay waxaa waaye inaad shaqaystid iyo inaad wax qabsatid. Meel yar ka bilow ama meel dhexab ka bilow, laakiin just know irsaaqadaada Ilaaha soo diraayo, meel allaala meesha kuusoo marsiin lahaa way kuusoo maraysaa. Adiga you just need inaa wax bilowdid, ama meel ka shaqayso, ama ganacsi ku gaara sameyso, ama ba mataqaanay miis banaan ka dhigo, whatever. Laakiin never has dhihin like ama qof hebelaa yacni biilka naga goostay, amaba shaqadii baa liiga soo buriyey, amaba mataqaanay yacni at the end of the day biilkaas meeshaas aad ka qaadanaysay booska ma bixinaynin, wuxuu ahaa min Allah, meesha kuusoo maraysa booska laguusoo marsiinayo. Mataqaanaa qof hadduu ku biili jiray waxaa waaye waa lagugu soo dhiibaya, Ilaahay meel uu kugu soo dhiibi ma waynaayo. So just trust that.
Meel kaleed ka fiican aa laga yaabaa inuu kuu soo
Iyo ka badan weliba inuu Ilaahay wax kugu soo daraa laga yaaba kasta.
Ah, arsaaqada Ilaaha haayo. Mideeda kale anaga waa cabsanaa, moogtaa, isbedelka waa ka cabsanaa badankeen. Ha, waxaan jecelnahay inaa Gogasha raaxadii, comfort zoneka inaan iskaga jirno. Markaasaa nolosha u socotay, u socotay, u socotay, isbedelaa imaanaya. Waxaa laga isbedelkaas meesha aad joogto meel kasii fiican inaa socotid, laakiin adi waxaa dhehaysaa, bas waa adduunyadeedii way dhammaatay, qofkan wax isiin jira hadduu meesha ka baxo, ama shaqadiyaa weysaybo, shaqadiyaa waxaa lagu dhaha waa ka xunnahay anaka, waa shirkadda waa la xirooyaa, iska bax, ama ma rabno shaqadaada, ma rabno. Kadib qofku wuxuu leeyahay, bas waa adduunyada way dhammaatay. Yaa og inaa maaragtay shaqo kale oo tan ka fiican ay kusugayso, inaa adiga businesskaaga uu ku qarxi rabo. Marka at the end of the day, sida adi aa sheegtay, irsaaqada Ilaah hahaayo, isbedelkana inta badan wax fiican waaye.
Mar walba qorsheena waxaa ka weyn qorshaha Ilaahay. Like maybe haddaa meeshaas 300 ka qaadanaysa, Ilahay waxaa laga yaabaa inuu kugu talagalo 700 inaa qaadatid. Iska bax, meel kale raadi, albaabo kala gargaraac.
Laba isbuuc iska Nasinaa lagu dhahaa laga yaabaa. Labada usbuuc guriga iska joogo, iska nasinaa lagu dhahaa.
Yeah, maya, iska nas, of course, break waa baahan tahay.
Iska naso. Waxaa waaye retract, like waxa waaye isku laaba adi, fursad kala raadi, ha isdhiibin le, Hasii cabsanin le.
Albaabo kala garaac.
Yeah, that's good. And hadda waa ognahay Guntiino Podcast fikradeeda see ku imaaday, hadafka aan ka leenahay. Waxaan rabnaa inaa daawadayaasheena aan la wadaagno mawduucyada ugu badan aa diiradda saari doono, maxay noqon karaan ay kula tahay?
Aniga dadka badanaa dhibaatada haysta waxaa waaye horta guurka iyo lacag la-aanta. That's it. Qof kasta dhibkaasaa ka haysta, ma fahantay? So labada topic oo ugu badnaanayso taasay noqonayaan isleeyahay oo dadku u baahan yihiin, ma fahantay? Ama haddee tahay wiil ama gabar oo guurka soo daahay, maybe she doesn't know saaxiibkeeda ma u fiican yahay mise ma xun yahay, maybe mid xaas ah oo ninkeeda isdagaaleen, ma fahmaysaa? It's either ama waa galowsaa, ama guurka waa ku dhex jirtaa, waa ka baxaysaa, ama guurka waa ku jirtaa, ma ka baxaa mise ma joogaa.
Waa wareersantay.
Ha, waa wareysan tahay. Tan labaadna waxaa waaye lacag la-aanta. Soomaaliga waxaa la dhahaa lacag la-aanaa ka jirta.
Ma ka jirtaa?
Ma ka jirtaa?
I don't think so.
Way dadaa lacag la-aan hayso, Ilaahay amarkiisa, ma fahantay?
Yes.
So I think labadaas qodob haddaa dadka ugu faa'iidey karno,
Yeah, perfect ay noqon lahayd.
Perfect ay noqon. An labadaas topic I think labada ugu muhiimsan aan isleeyahay I think today.
Okay, mawaadiicyada jeclaan lahaa inaan ka wada hadalno waxaa kamid ah self love-ka, naf yani inaad nafsadaada jeclaateed, sidee gabdhaha horumar ku sameyn karaan adoo Soomaaliya joogo kaleeta, si opportunity ku abuuri kartaa, about fashion waxaa ka hadlaynaa, yes,
Yep.
The queen of fashion aa fadhisa, so we're gonna talk about fashion, of course.
Dabcan.
Maybe about makeup, maybe kalsoonida qof walba oo meeshaan fadhiya, characterkiisa, waxyaaba uu xambaarsan yahay la wadaagi doono.
Horta anaka podcastigeena wuxuu diiradda saari doonaa sheekooyinkeena iyo sheekooyinka gabdhaha kale ee nala wadaagaan. Marka waxaa jiri doonto filter ma jiro. Sheekadaada haddaa noo soo gudbisid, si daacad ah u akhrin doonaa, fikradihiina ku darsan doonaa, sheekooyinkeena waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa ka hadli doonaa saaxiibtinimada waxay tahay, waxaa ka hadli doonaa qalbi jabka. Anaka dhan waa qalbi jabsannahay.
May, waa soo jabnaan jirna hadda ma.
Come on.
May, qalbi jab waa soo marnay.
Waxaa laga yaabaa dadkana daawanaya qaarkood inay qalbi jabsan
Waa caafimaadnay.
Qaarkood.
yihiin. Yes, qaarkood. Waa ka hadli doonaa. Anaka waa soo qalbi jabnay, waa lasoo jabay. Waxaa ka hadli doonaa guurka sida aa noo sheegtay. Waxaa ka hadli doonaa fursadaha ee wadanka ka jiro, sida gabar Soomaaliyeed fursadaha wadanka ee uga faa'iideysan karto. Waxaa sameyn doonaa horta sida caadiga jadwalkeena wuxuu noqon doonaa afar xalqo inaa bishii soo dayn doono, isbuuciina hal xalqo. Qaybta ugu xiisaha badan waxaa waaye in hal qayb ka mid ah uu noqon doono si live ah. Waxa waa idinla kulmeynaa, yes.
Yes.
Oo ayagana kasoo qayb gali karaan.
Ha, qaar ka mid ah gabdhaha baa I think social mediahena ku casuumi doonaa. Ha, waa xulan doonaa, siday noqon doontaba gadaal ag sheegaynaa, laakiin qaybtaas waxa waaye waxay u gaar tahay inaan si toos ah aan intaa isku aragno sheekadii aan stuudiyaha kasoo tabin jirnay caadi inaan u tabin doono. Qaarka aanan imaaninna kuley channelkay ka daawan doonaan. Meeshaasaa sheekooyin ku wadaagi doonaa, iskula talin doonaa waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya siday noqon doonto. Kuley waxna xadidayo inay jiraan ma u maleynayo.
Maya.
Sky is the limit.
Yes, sky is the limit. Wax kastoo gabar dhiirigelinayo, wax u sheegayo, cashir ay ka baran karto. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maaragta annaga noogu soo dhiibayo dadka talooyinka ay u baahan yihiin. Marka mid ka mid ah waxyaabahan oo maanta Wax kasto ma iska dhacaan, sabab leh ka dambeyso. Marka inaan inta isku imaano stuudiyahan aa fadhiisano, aa ka hadalno, waxaan aa dhahno, okay, waxaa rabnaa walaalaheen inaa sheekooyin la wadaagno, wax yar maahan.
niqaashno,
Marka sheekooyinka aa ku wadaagi doonno meeshaan zaaid zaaid ay u badan doonaan.
Kuwa xiise lehna waaye oo I think dadka ka heli doonaan oo nolosheeda saameyn ku yeeshan doonta, insha Allah. Ma fahantay? Anaga I think podcastigan horta muhiimadda oo ugu weyn aa u sameynayno waxaa waaye gabdhaheena Soomaaliya u sameynayna, ma fahantay? Idinka aani rabnaa, because ani ahaan waxaa jeclaan lahay markaan yaraay oo dhibaatooyinka soo marayay oo xeelkii xaal ahay oo qalbiga jubnaayay oo lacag la'aan i haysay, I needed to markaasa dad u baahnahay. Fahmaysaa?
Yeah.
So hadda to have a podcast oo gabdhahaas aa la joogno masiis ha technically waa la joognaa.
La hadlayo,
Fahmaysaa? We like the friend oo online ahaan hayno. I think waa essential wax loo baahnayo.
Yeah. Ani zaaid waxaa u dhegeystaa oo dhegeysan jiray mar walba, isla markaana zaaid ii caawiya podcastyada Englishka ah, podcastyada ka hadlayaan naftaada sida loo dhiso, naftaada sidaa u horumarin kartid, caadooyinka sida loo sameeyo, waxyaabahaas dhan oo ka hadlayaan. Weligeena waxaa jeclaan jiray inay jiri karto mid Soomaali ah aa fahmi karo, because Englishkii waa fahmayaa dabcan, laakiin waxaa uga sii raaxaysanaya markaa Soomaali oo yahay. So I think mid ka mid ah waxyaabaha hadafyada aa lahaa oo one day podcast ya furanaa aa u dhihi jiray waxay ka mid tahay waxyaabahan Ingiriishka aniga kusoo bartay, maybe dadka Soomaali, yes, Soomaali inay maaragtay ku dhageystaan iyagana. Yeah, wax fiican waaye inaan heli karno. Marka ani haddaa soo waaye, I think gabadha gabdhaheen way helayaan, anikaa u sameynayna.
Waa sameynay.
Yeah, gabdhaha walaalihiin way helayaan.
Waxaa rabaa inaan hal su'aal ni weydiiyo. Confessionska naloo soo diri doono qaabkee noqon doonaan?
It's gonna be very juicy.
Aniga already luuqa mararka qaar confessional ay soo diraa oo it's just, yeah, fadfada, gabadha waxay rabtaa bis qalbigeeda iyo waxa ay markaas ku sugan tahay inay sheegto, ay ila wadaagto. So insha Allah horta confessionka markaan sameynayno ma ku jiri doono qofka magaciisa, nothing oo Yeah, personal information ma la wadaagayno.
Personal eh.
So it's just waxay noqonaysaa sheekada iyo talada anaga bixinayno iyo commentileyda talada ee idin siin doonaan. Marka it will be juicy. Yeah. Not juicy, but waxay noqon doontaa interesting.
Marka waxaa leenahay, haddaa sheekada noo soo diraysid, ma u baahnid inaa magacaaga soo qortid si aa loo fahmay sheekadaada inay tahay. Even haddaad dooratid inaa magacaaga soo dirtid, annaga waxaa waaye waa qarin doonaa ama waxaa sameyn doonaa magaci inaa bedelno, character, yes, character kale inaa ka dhigno. Mideeda kalene confessionka maaha xukmin maaha, qofna qof ma xukminayo. Yes, xukminta waxa waaye biniaadanka uma banaana. Marka muhiimadda waxa waaye inaan sheekadaada dhageysano, adi ay noqoto inaa banaanka kusoo saari kartid, annagana fikradeena maaragtay aa ku darsano iyo sidaa u aragno. Sidoo kale waxaa jiro wax la dhaho taboo ama mawduucyo aan laga hadli karin. Mawduucyadaasoo kale ma laga yaabaa podcastigan inay qayb ka noqdaan kuwana?
Mawaadiic aan laga hadli karin.
Mawaadiic badanaa horta jira oo laga hadli karin oo dadka dareemaano gabar waxaas inay ka hadasha ma ahano iyo maxaa kusoo kordhinay iyo isku malaysaa iyada se u taala ma oga miya, anyway noqon karaa, ma fahantay? I think wax kasta waa ka wada hadli karnaa as long as si ixtiraam iyo qurux loo hadlayo.
Wallahi Ani waxa fiiri, in Allaha laa yastaxyi alxaq. Horta wixii xaq eh ma aragt waa la sheegaa, abu keela ma keelin adeeg ku taala. Waxa xaq miya in laga hadla ma mudan tahay, waa laga hadlaa, miiskaa la saaraya.
Waxaa rabaa inaan ii weydiiyo, maadaama dadka confession soo sameynayaan, do you think adi confessionka inaa soo bandhigaysid?
Ani?
Ha, adi.
Ha.
Waxyaaba qaar oo la wadaagi karo waa la wadaagaa, of course.
Waxyaabaha qaar waa la wadaagi karaa dabcan.
wax walba Public ma noqonayo.
Waxyaabaha qaarna waxay ku fiican yihiin dee qofka privacy inuu leeyahay oo wixiisa uu qarsanaado.
inuu private u ahaado, yeah.
Qofna kuma khasbana wax private u ah oo doortay inuu dadka u sheegin inuu sheego.
Sax waay.
Laakiin wixii aa dhihi karno maybe cashira ku jiro, waxaa laga baran karaa. Of course, waxaa waaye waxaa meeshaan u joognaa inaa dadka aan la wadaagno.
Waa la wadaagi doonaa, yes.
Laakiin at the end of the day waxaa waaye inaan wax wadaagi karno, inaan helno Space aan wax ku wadaagi karno. Xaawo inay sheekadeeda ka hadli karto, ani sheekadeeda inaan ka hadli karo, Fartuun sheekadeeda ka hadli karto, adi sheekadaada inaa ka hadli kartid. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan in laga hadlo, guurkoo kale, qalbijabkoo kale, jacaylkoo kale, shaqadoo kale, Hooyanimadoo kale.
Hooyanimada. Inaa ahaatid gabar yar oo haddana hooyo eh Soomaaliya joogto.
Oh my God. Taas wax badan oo dhaca horta.
Waxaa ka mid ah traumayaasheena. Anaka dhan trauma qabnaa, childhood trauma jirto.
We have some daddy issues.
Of course.
We do.
We have some daddy Can you imagine Aabaha ka hadlaysa, aabaha wahay maxaa ii sheegtay gabar?
Yeah, issues dhanaa laga hadlaa. Hantiyo hadaysaa loo geenaya.
Wallahi.
Marka trauma badanaa jirto. Alxamdulilah, isno da anaka inaa complaining aan sameynona hadda aa cabaneyno.
Experience waaye oo qofka noloshiisa oo soo experience garay, xaqna wuxuu leeyahay inuu ka hadlo.
Problemkaaga marka saa u fahamtid inaa ka haystashid waaye si xal loo keeno. So at the end of the day, spacekan waxaa waaye space oo aan la isku xukmi doonin, wax kasta lagu wadaagi doono.
Xalqadiina soo socoto ani waxaa jeclaan lahaa inaan ka dhigno self love. Ma fahantay? Because sida ku ogtihiino, ani ahaan waa maqli jiray self love and I was confused because ani ahaan waxay ilahayd self love sameeyaa lidhahaa, skin care marso, makeup marso, saasay ila ahayd. Ma fahantay? So waqti dheer ay igu qaadatay inaan ogaado maxaa waaye sida isku jeclaadaa, saaba la isku jeclaadaa. Waxaa ogahay bes sida qof kaleet loo jeclaado, ama ilmahaaga noqdo ama saaxiibkaaga ama ninka, jecelkaasaa kasaayay. So ani ahaan wax igu adkaayo ahaaye inaan barto sida Fartuun u jeclaanaa. Ma fahantay? So next topic in self love noqonaa. I'm interested inaan arko opinion yaashiina iyo si ay kala duwan tahay. Ma fahantay?
Yeah, because qof kasto qaab oo u gaar oo soo bartay self love. By the way, the hard way aa kusoo barana annaga self love, yani qof intana gacan qabtay oona dhahay "This is self love, saan waaye, saa isku jeclaan lahayd" ma jirto. Waxaa kusoo baranay the hardest way. Alxamdulilah, we made it. So waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka ku jeclaan lahayd naftaada.
Very love. Ha, oo xaqiiqi ah oo saameyn kugu yeeshan doono oo hadhowtii isdhehaysid, qofkaan ah waa garana ahaano. You know what I mean?
Yeah.
Hay, adigana?
I think topicaas topic xiiso badan waaye marka loo imaada.
Adi-
Sagal zaaid aa u jeclahay.
Sagal iyo self love.
Zaaid aa u jeclahay, zaaid aa u xiiseeyaa. Waa wax aa maaragtay waqtiga qaadatay, like waxaa jiri jiray waqti aa guilt ku dareemi jiray inaa wax sameeyo waxa aa rabo, laakiin maanta anigoo faraxsan waxa ani aa rabo aa ogahay, isla markaana sameysan karaa. Marka inaa helno chance aa dadka ula wadaagno see naftaada u jeclaa kartaa, see isku daryeeli kartaa, something aad u xiiso badan yahay. I can't wait, ma sugi kari.
I think I have great tips and tricks.
We have a lot to talk about.
A lot.
Ehe, intee kasoo bilowday?
I think maybe two, three episodes uu noqonaa laga yaabaa.
Ha,
Because I think wuu weyn yahay. I don't think inay topic ma yaro.
No, weyn yahay Ba mawduuc weyn waaye, laakiin maadaama anaga the hard way u baranay already, waa naqaanaa wadada, waa naqaanaa recipe-ga, waa naqaanaa you know how to cook, so we just gonna It's gonna be
Yeah. And anyway, qof kastana his own journey, safarkiisa gaarka oo qof kasta leeyahay. Sida anigaa nafteeda u helay, Xaawo muu helin, Fartuun muu helin sida Xaawo u heshay. Qasabna maaha adiga inaa maaragta sida anaka wax u sameynay inaa u sameysid.
Yeah, u sameysid, yes.
But laakiin inta inaa isku daydid recipe kala duwan, maalin waxaa ku dartid, maybe maanta journal loo shaqeynay, no, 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 Ah, mii shaqeynin.
Mii shaqeyn, wax kale.
Let me try wax kale.
Exercise.
Yeah, qaabab badanaa jiro.
Qaabab badan
Hadda, yeah, haddii kale waa galgaloona already. But everyone wadadiisa gaarka oo leeyahay, wax gaar ahoo xiiseeya.
Ha,
Anaka just waxaa isku dayaynaa sida anaka keenaa oo helnay, sida adi taada ugu dabeeqi kartid iyo weliba siday noqon doonto.
Aad iyo aad. Wax fiican jirto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Can't wait.
Finally, Guntiina Gang, maxaa ugu dambeyntii maxaa ka rajeynaysaa?
Insha Allah inay gabdhaheen ay ka heli doonaan uuna saameyn wanaagsan ku yeelan doono. That's the goal.
Ani xataa anigana waxaa rajeynaa in ay wax ka faa'iidaano oo marmar qalin iyo buugaaga soo qaada, wax ka qora. Cashiraa dhaco meeshaan, fahamtay?
Haye.
Sanooyinaa soo noolaanay, aniga bilaash ma soo noolaanin, cashiro badanaa soo baranay. We here in cashirkaas nii barno so that khaladaadka aanaga sameynin inaa idinka sameynin. Ma fahamtay?
Marka shaahaaga diyaarso, matchahaaga haddaa rabtid, Kafeygaaga soo diyaarso, qalinkaaga soo qaado. Maalmaha qaar sheeko sheeko iyo having fun ay noqon doontaa, maalmaha qaarna sheekooyin dhab ah oo nolosha ku saabsan ay noqon doontaa. Intaa ku kulmi doono qaybta xigto ee
Waa Guntiina Gang soo idin leh.
Sidaas iyo
nabadgelyo.